Inaad qortid maqaal Google-ka ka noqda top rank ama rank one way adag tahay, waayo waxay kaaga baahan tahay research iyo baaritaan. Balse haddaad baratid qaabka loo qoro, way kuu fududaanaysaa inaad ka noqotid rank. Taas aniga ku Haddaba maanta muuqaalka waxaan ku barayaa qaababka iyo waxyaalaha lagaaga baahan yahay inaad noqotid top rank uu maqaalkaagu noqdo, waxyaalaha lagaaga baahan yahay inaad maqaalkaaga ku samaysid si uu rank u noqdo. Intaynu u gudbin waxyaalaha lagaaga baahan yahay, waa inaad ogaataa in gebigiisuba article uu ka kooban yahay shan qaybood. Qaybta koowaad waa headingkii ama titlekii, laakiin waa inuuna ciwaankiisu uu yahay H1. Wuxuu sidoo kale leeyahay subheadings. Subheadings waa inay noqdaan heading 2, heading 3. Sidoo kale waa inuu leeyahay byline. Byline waxaa la dhahaa qoraalka markaad ciwaanka qortid, qoraalka ka hooseeya waxaa la dhahaa byline, ee intaan ciwaan kale la gaarin sharaxaya ee ciwaankan. Iyo body ama main textigii guud ee articleka, oo ah qoraalkii guud ee ka koobnaa article. Iyo sidoo kale ka ugu dambeeyo ah conclusion. Conclusionku waxa weeye in aad maqaalkaaga waxaan ka badnayn 10 line aad kusoo koobtid micnihiisa oo dhan, oo qofku markuu maqaalka sidaa u eegaba, uu fahmaba micnaha uu ka hadlayo maqaalka. Haddaba si aad u qorto maqaal noqda top rank, waxaa lagaa baahan yahay waxyaalo ama shuruudo lagaa baahan yahay inaad samayso. Qodobka koowaad, keyword research. Keyword research inaad samayso. Keyword research haddaadan samayn, muuqaalkaagu way adkaanaysaa inuu noqdo top rank uu galo ama page one ka galo. Keyword researchku waa inaad samayso micnihii ciwaankan, waa inaad baaritaan samayso, keyword research aad ka noqon kartid rank. Oo haddaad keyword research uu yahay high, uu yahay KD-geedu ama difficultygiisu uu noqdo high aad gashid, dee ma noqonaysid rank. Waa inaad baarataa mid KD-giisu ama difficultygiisu uu aad u hooseeyo, weliba uu ka yaryahay badanaa 10 or 5. Haddaba see u samaynaysaa keyword research? Keyword research horta waxyaala badan baa loo sameeya. Waxaa jira website la isticmaalo oo loo isticmaalo keyword research, sida SEMrush, Ahrefs, inkastoo badanaa kuwaas ay lacag yihiin oo dee ay kaaga baahan yihiin subscription. Haddana dib markaas aad u baahan tahay inaad horumar gaadhid, inaad naftaada wax u quudhid, way wacanta. Haddaba waxaa jirta qaab yaroo fudud aad ku samaysan kartid keyword research. Tusaale ahaan, Google-ka baa waxaad u isticmaali kartaaba inaad keyword research ku samaysid. See u isticmaali kartaa? Haddii waxaan qoranaa halka Google-ka imaanaysaa, waxaad qoraysaa, waxaad qortaa soo wax maqaalka ka hadlayno qorayna. Waxaan odhanaa "how to rank an article". Markaasaa u qora, maxaa ka soo baxaya? Waxaa aragtaa waxaa ka soo baxaya how to rank an article, top rank, waxyaalo badan kuu saaraya. Haddaad enter ku dhufto, waxaa aragtaa halkan ay ku qoran tahay "People also ask how do you start writing an article", waa keyword. Sidoo kale "what's the format of an article" waa keyword. "How do you write an example of an article" waa keyword. "How do you structure of an article" waa keyword. Micnaha haddeer halkaas laftigeeda waxaad ka heli kartaa inaad ka heshid keyword research aad u isticmaashid articleka. Sidoo kale halkan hoose iyadoo waxaad su'aalo baarta, su'aalo ku saaray how to write article format, how to write an article examples, how to write an article English. Micnihii Google laftigiisa kuwan baad qaadanaysaa oo aad baaraysaa, kadib research isticmaalaysaa. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa ChatGPT. Waxaad ChatGPT ku qoraysaa, hadda waxaan ku qoranaaba "generate some keywords for how to rank an article". Kadib waxaan enter, wuxuu inoo soo saarayaa keyword. Aad aragtaa intaasoo keyword buu ku siiyey: SEO optimization aad ka qortid, sidoo kale keyword research, quality content, backlink buildings, meta tags, headings, headings. Intaas waxaad ka diyaarsan kartaa ciwaano oo see uga diyaarsan kartaa. Dee hadda SEO optimization ma qaadan kartaa. SEO optimization waxaa oranaysaa, haddana nidhaaho kaa kood dhex korna su'aal nooga dhig baa oranaa. Waxaan oranaa "make one for title", ka koowaad ba title nooga dhig baa oranaa. Maarta "unlock SEO success strategies for crafting high ranking articles". Sidoo kale ChatGPT laftigiisa saa u isticmaali kartaa, oo inaad keyword markaa heshid aad tiraahidba su'aal iga dhig. Sidoo kale waxaa jira options ama waxyaalo aad samayn kartid si aad u baaratid keyword research. Tusaale ahaan, inaad akhrisatid hal topic oo ku saabsan ciwaankan aad qoraysid, inaad akhriso hal topic oo la xidhiidha topicgan ama articlekan ama ciwaankan aad qoraysid, hal topic oo la xidhiidha ama dhowr topic inaad akhrisatid si aad u fahantid nuxurka guud ee ciwaankaagan. Labo, inaad qorato list topic inaad qoratid, micnihii oo la xidhiidha articlekaagan, micnihii topicyo la xidhiidha articlekaagan inaad qoratid si ay kugu fudaato iyadana inaad maqaalkaaga wax ka qortid. Sidoo kale saa hadda kutusayay inaad eegtid su'aalaha ay dadku weydiinayaan Google-ku, waa inaad tusayay su'aalaha ay weydiinayaan Google-ku, halkaasna inaad kala soo dhexbaxdid keyword aad ka qoratid ciwaankaaga. Halka hadda waxaan kugu sheegay qaabka aad ku heli kartid keyword research iyo waxa uu yahayba isagu. Lambar 2, halkan waxaan kaga soo gudbinay keyword. Lambar 2 waxay noqonaysaa heading ama ciwaanka maqaalkaagu Ama articlekaagu waa inuu ku jiraa keyword article. Keyword article maxaa ka wadaa? Micnihii keywordka ciwaanku ee focus keywordkaaga waa inuu ku jiraa ciwaanadaada subheadingska. Waa inaad ku dartaa heading two-ga, sidoo kale waa inaad ku dartaa heading three. Haddeer haddaan tusaalahaan ku tuso maqaal ku jira website-kayga, maqaalka waxaa la dhahaa "Navigating Affiliate Marketing: a Beginner's Guide". Waa maqaal kan koowaad, mar kasta waa H1. Halkan maxaad ku aragtaa? Focus keyphrase waa affiliate marketing. Waa kan affiliate marketing baa wuxuu yahay focus keyword. Affiliate marketing ma ka helanaa subheadingskan? Ha, halkan maxaa aragtaa? What's the affiliate marketing? Asa haddaan u dulsaan, halkan maxaa kala hoos baxaya? Waa H2. Maxaa ku jira? Affiliate marketing oo ah focus keywordkeyga. Aan hoos u socdo. Halkan maxaa ku qoran? Why choose affiliate marketing? Isla haddana waxaad aragtaa mar labaad affiliate marketing oo focus keywordkayga ahaa in halkana ku jiro. Waa laba jeer. Hoos aan u socdo. Halkan maxaa aragtaa haddana? Getting started with affiliate marketing. Waxaa aragtaa inayna ku jiraan kulli waa wada H2. Waad aragtaa waxaa ku jira focus keywordkii. Hoos u soco, hoos u soco. Halkan kuma jiro. Intan kuwan waa wada waa H3, kuma jiraan. Hoos soco, hoos soco. Halkan ugu dambaysa ma aragtaa "Maximize your affiliate marketing success"? Waa kan affiliate marketing, waa focus keyphrase-kii, halkan uu ku jira. Maxaa aragtaa? In ka badan in ku dhow afar jeer inaan isticmaalay focus keyphrase oo sidaa ku amraya. Sidoo kale waxaan plugin isticmaalay, waxaa la dhahaa Yoast. Haddaad doonaysaan Yoast qaabka loogu qoro maqaal guud inaan ka sameeyo, waxaan ka dhigayaa maqaalka ku xiga si aad u fahantaan. Laakiin hadda maanta waxaan ku barayaa qaabka aad u qoran kartid article. Halkan hadda maxaan kugu baray? In aan kugu sheegay in maqaalkaagu uu heading two, ciwaanadiisa headingiisu ay ku jiraan focus keywordkaaga maqaalka. Halkaa waa la socotaan malanaya. Qodobkiina saddexaad waa in articlekaagu uu waafaqsan yahay shuruudaha Google-ka rank lagaga noqdo. Shuruudaha Google rank lagaga noqdo maxaa ka mid ah? Kow, in ciwaankaaga guud ee articleku uu yahay H1. Saad kusoo tusayey, waa inuu noqdaa heading 1. Sidoo kale sub headingskaaga ama ciwaan hoosadadaada waa inaad u isticmaashaa heading 2 iyo heading 3. Mar kasta oo aad sub heading samaysid, aad ciwaan sub heading samaysid, kuwa ka hooseeya waa inaad ka sii dhigtaa heading 3. Micnihii waa inay kugu kala noqdaan levels ay ku kala lahaadaan. U isticmaal keywordkaaga, focus keywordkaaga u isticmaal ciwaanadaada, laakiin ha ku badin. Afar jeer ha ka badin. Afar jeer haddaa ka badisid, wuu kugu qabsanayaa Google, waayo shuruudihii baad micnihii kor dhaafin. Badanaa afar jeer ha dhaafin inaad focus keywordkaaga aad headingka dhex gelisid. Sidoo kale labo ilaa saddex sawir waa inaad u isticmaashaa alt tag keywordkaaga. Micnihii keywordkaaga, focus keywordkaaga, innaga affiliate marketing inoo soo affiliate marketingkaaga sawirada qayb ka mid a waa inaad gelisid alt taggiisa aad gelisaa. Alt tags maxaan ka wadaa? Haddana ku tuso. Waxaan tegayaa sawirkan, sawirkan ku dhufo. Waxaan tegayaa qaybta media tegaya. Alt tag waa kan, ma agtaa? Alt text tag waa kan. Maxaa ku jira? Affiliate marketing. Affiliate marketing muxuu ahaa? Waa focus key phrase dib ahaa. Halkaas waxaa la dhahaa alt tag text. Waa inaad sawirada qayb ka mid ah, laba ilaa saddex sawir, waa inaad u isticmaashaa alt tag textiga focuskaaga, keyword focuskaaga. Sidoo kale maqaalka waa inuu noqdaa mid dheer, kana jawaabaya baahiyaha qof akhristaha, oo de qofka waxa uu doonayo waa inuu maqaalkan ka jawaabaya si uu rank u noqdo, waayo Google ku arkaya waxaan moogtahay waxaan waa artificial intelligence. Haddii su-aashan ciwaankaaga body textiga uusan ka jawaabin, Google kuma keenayo page one-ka. Sidoo kale isku dhex dar qoraal iyo muuqaal, waayo dad waxaa jiraba aan qoraalkaba wax ku fahmin, muuqaal wax ku fahmin. Dad waxaa jira muuqaalka wax ku fahmin, qoraalka wax ku fahmin. Marka isku dhex dar si aad u heshidba labadan qof, qofkan muuqaalka wax ku fahmaya iyo qofkan wax ku fahmaya akhris. Qoraalkaaga waa inuu ka koobnaadaa qoraal iyo text iyo video. Sidoo kale inaad isticmaashaa internal link iyo external link. Internal link, external link waa waajib markaad isticmaalaysid, markaad rabtid inaad noqotid top rank. Internal link muxuu yahay? Internal linkku waa link ka tegaya website-kaaga, aadayana isla website-kaaga. Micnihii waa articleka aad qoraysid baad link ka kaxaynaysaa, waxaad ku xidhaysaa article kale oo ka mid a website-kaaga. Tusaale ahaan kan maxaa ku qoran? "Seven simple steps how to create a WordPress website, a beginner's guide." Kani waa maqaal ka mid a maqaalada ku jira website-keega. Maxaan u isticmaalay internal links? Haddaan internal links aan isticmaalin, pluginkan Yoast igama yeelayo, waayo pluginkan Yoast wuxuu la xidhiidhaa inuu ku saxo shuruudaha uu kaaga baahan yahay Google. Marka internal links maxay nidhi? Waa linki ka tegaya website-kaaga, aadaya isla website-kaaga. Sidoo kale external link waa isticmaashaa. External link waa inaad website-kaaga link aad ka kaxayso website-kaaga aad geysid website kale, oo waa waxyaalaha uu Google micnihii ku rumaysanayo inaad micnihii qoraalkaagu yahay qoraal micnihii realistic. Oo maxaan ka wada? Tusaale ahaan hadda waxaad ka hadlaysay article soo maha? Qayb ka mid a articleka waxaa ka soo qaatay, laga yaaba article kale. Linki baa saaraysaa, kadibna waxaa ku samaynaysaa link, waxaa soo qaadaysaa articlekii kale linkigiisii, kadibna waa dhex dhigaysaa si uu Google ku arko in qoraalkaagu leeyahay external link.
Badan external link waxaa loo isticmaalaa affiliate links. Sidoo kale haddaad affiliate links leedahay oo dee Shopify oo kale aad ka leedahay membership, Amazon oo kale aad ka tahay membership, waxaad ku xidhanaysaa affiliate link ahaan baad u isticmaalaysaa externalka. Aynu ku xijino qodobka ugu dambeeyo ah inaad articlekaaga ka dhigtid mid unique, weliba gaar ahaan markaad ku qortid AI. Waxaan ka wadaa, marka aad rabtid inaad AI isticmaashid, AI-ga u isticmaal in aad ciwaanku kale haddana ku dooratid. Haddana aan tusayay markaa isticmaal ChatGPT, inaad keyword kusoo heshid, kadibna aad samaysid baaritaan iyo research dheeraada, aad akhristid maqaalo fara badan si aad u fahantid ama waxyaalo kale ugu qortid. Laakiin haddaad AI u isticmaashid, AI-gu markasta waxaa rabtaa haddeer sanadan dambe waxaa la sameeyey website iyo Google xitaa wuu bartay oo wuu bartay AI. Haddaad generate soo tiraahid, meel ka soo generate, wuu kugu qabsanaya, wuxuu kunayaa, "This not a human reader." Micnihii waxan maaha wax biniaadam qoray, waa AI. Markaas aad uga dheeraatid AI-ga, conceptiga guud ku qoro, kadibna adigu faahfaahay, weliba samee baaritaan dheer oo website kale kasoo akhriso, oo kadibna dee xogta waad aragto suma bedbedel, kadibna linkiga ku celi website-ada si uu u arka dee linkiga in website-kaa ka yimi oo aad qof waxyaalo kale aad meel kale aad ka soo xigatay. Waayo markaad isticmaashid linkisyo Google-ku ku kalsoon yahay, waa mar kasta uu maqaalkaagu uu sii noqon karo top rank. Marka halkan waxaan malanaya maanta inaad waxyaalo badan oo kaaga jirjiray qaabka loo qoro articleka inaad wuxuun aad ka fahantay. Sidoo kale maqaalka xiga waxaan ka dhigayaa Yoast plugin, qaabka uu kaaga caawinayo article, inagoo step by step u qorana articleka. Haddaba haddii maqaalkan uu wuxuun kaa caawiyey ama aad ka fahantay qaabka loo qoro article noqda rank, waxaan kaa codsananaa inaad like nagu caawiso. Sidoo kale haddaadan ka mid ahayn asxaabta channelkee ku xidhan, nagu soo biir oo subscribe-ta nagu sharaf. Sidoo kale haddaad tahay asxaabta horey ugu xidhnayda, waxaad leeyahay mahadsanid. Sii share gareeya si uu gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysta muuqaalkan. Intaynu ku kulmno muuqaalka waxa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.